Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, saaxiibayaal, saaxiibada qaaliga ee nagu xidhanow, soo dhawaada, kusoo dhawaada bartaan YouTube-ka ku leenahay. Taariikhdu waa 30-ka bishaas sideedaad sanada 2022. Waxaanu idiin haynaa barnaamijyo kala gedisan daawadayaal, qaybna ay tahay wacyigelin, qaybna xogo dhammaystira oo aynu soo aruurinay. Maxaad kala socotaan daawadayaal sida uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u danaynayo inay TPLF dib u qabsato talada wadanka Etoobiya, islamarkaana ay mar kale ay sutida u qabtaan oo ay noqdaan madaxda wadankaasi Etoobiya, isagoo oo rajeynaya daawadayaal inay arrintaasi socoto si uu markaasi, waa sida uu aaminsan yahay ama fikirkiisa madhalayska, ay ula shaqeeyaan ugalana qayb qaataan burburinta maamul goboleedyadii taabacsanaa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo haatan uusan u hayn wax tab iyo xeelad ah. Maxaadse kala socotaa dhanka kale dowladda Abiy Axmed? Sababta aan ugu kacsannahay ee dhowrka cashee lasoo dhaafay aynu u taageerayno dagaalada ka soconaya waqooyiga Etoobiya? Ma jirto koox aynu taageerayno inay guul gaarto, tusaale ahaan inay TPLF Addis Ababa qabsato ama ay markaasi xukunka Etoobiya qabsato ma rabno, wax dhici karana maba ahan sida hadda la saadaalinayo. Sidoo kalena Abiy Axmed iyo dowladda ama xukuumadda garwadeyn ka yahay ee Amxaaro iyo Canfar ay horboodayaan, cadowna ku yihiin ummadda Soomaaliyeed, iyagana inay guulaystaan ma rabno. Asbaabahaas waanu idii caddaynaynaa daawadayaal. Waxyaabo badan oo aad la soconinaha ayaa jira. Maxaad kala socotaan xukuumaddan cusub inay ciidan bad dhisanayso, inay dadaalo samaysay oo ay isku dayday Midowga Yurub iyo Maraykanka inay horgeyso in ciidamadeeda badda ay ka qayb qaataan wax loogu yeeray la dagaalanka burcadbadeeda, si ay markaasi kalluunka Soomaaliya dadka jiriifaya ugu soo biirto amaba ay Soomaaliya u saldhigato baddeeda, iyadoo aan ku dhicin badda Eritrea iyo tan Jabuuti labadaba? Maxaadse kale ka ogtahay daawadayaal in la rabo Soomaalida in dhulka Soomaali Galbeed laga soo qabqabsado maalin bajaan, xukuumadda deegaankana lagu khasbayo inaysan ka hadlin? Waana arrimahaas arrimaha noo keenaya inaanu ka soo horjeesano xukuumadda cusub. Falanqayntaas ka hor daawadayaal, waxaanu idinka codsanaa muuqaalka yarka inaad daawataan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waalaikum salaam waraxmatullahi.
Muslimiinta dhammaan meel kastoo joogaan waan salaamahayaa. Waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed oo xanuunsan. Hadda ka horna qadka la soo geliyey, dad muslimiin oo badan baa xubintayda ka qayb qaatay oo lacagii aruuriyey. Lacagta boos leen baa liigu gaday Jarmalka ah. Lacagta wax baa iga dhiman iyo diyaaradda tigidhkeedii. Qalitaan waa lii helay Jarmalka oo la ii qaadi rabo. Dadka muslimiinta dhammaan walaalahaygii ah waxaan rabaa inay isoo caawiyaan oo iga caawiyaan diyaaradda tigidhkeeda iyo lacagta iga dhiman oo dhanba. Ilaahay ajir iyo xasanaadka idinka siiyo, dambigiina iyo dembiga waalidiin.
Daawadayaal, muuqaalkan laba ujeedo ayaynu markaasi uga hadli doonaa ama aynu ku bayaami doonaa. Waa dadka sida indhala-aanta u taageeraya madaxweynaha Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud, kuna taageeraya inay TPLF soo noqoto. TPLF oo aynu dib u xusuusin doono Soomaalida ciddii ay ahayd. Fariinta kalena waxaa u diraynaa dadka sida indhala-aanta ah ama indhabeelka ku taageeraya Abiy Axmed iyo xukuumaddiisa, iyagoo og dhacdooyinkii ugu dambeeyey xasaasiga ahaa ee ay Etoobiya ku kacday. Aynu ku horeyna daawadayaal, madaxweynaha Soomaaliya waxa uu ka mid ahaa garbihii ugu waaweynaa ee la soo shaqeeyey TPLF intii uusan Meles Zenawi geeriyoon. Raggii mas-uuliyiinta ahaa ee gacansaarka la lahaa islamarkaana wax ka dhagaysan jiray oo loo yeeri jiray ayuu ka mid ahaa. Markii dambena Soomaaliya, maadaama 2012-ka xilka uu qabtay ee Meles Zenawina gadaal uu ka geeriyooday, markii dambena Soomaaliya waxa uuba ka mid ahaa daawadayaal raggii markaasi Soomaaliya godka dheer ku riday sumcaddeeda iyo magaceeda. Tusaale ahaan, sawiradan ay ujeedaan dhammaantood waa 2015-kii mar uu Mekelle uga qayb magaalada Maqela, Maqala Soomaalida u taqaano Mekelle, uga qayb galayay xaflad ay dhiganayeen TPLF, madaxweyntii TPLF xilligaas. Waxaa prime minister ahaa daawadayaal prime ministerkii dambe ee koobiga ahaa Haile Mariam Desalegn, ee markaasi ay keeneen kooxdii TPLF ee maqaarsaarka ahaa, shucuubta koonfureedna kasoo jeeday. Si kastoo ay ahaataba, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo TPLF Soomaaliya ay duleysatay una ballanqaadeen inay kursiga kusoo celin doonaan, islamarkaana ay ku khasbeen inuu Jigjiga ka dego, sidoo kalena daawadayaal ay markaasi Maqale ay ku khasbeen dhowr jeer inuu tago oo ay halkaasi u muuqanayay asagay Faarax Cabdiqaadir warkaa Faarax Sakiina halkaa fadhiya iyo madaxweyntii TPLF ayay daawadayaal 2017-kii doorashadii la aaday Febraayo 8-deedii. Intaan doorashada la aadin xataa Jigjiga ayay ku khasbeen inuu ka dego si ay u ihaaneystaan, islamarkaana ummadda Soomaaliyeedna ay u tusaan in ay far ugu yeeraan. Waxaa sidoo kale madaxtooyada Soomaaliya madaxa ka haystay Genaraal Gabre. Ugu dambeyntii xilka ayaa laga tuuray Etoobiya. Sidoo kale isbedel ayaa ka dhacay. Intaan isbedelka ka dhicin, madaxweyne Farmaajo waxauu dagaal la galay xukuumaddii Haile Mariam Desalegn iyo TPLF t, walow ay sii dhacayeen kacdoonna kaga furnaa gudaha dalka Etoobiya. Isbedelkii ka dhacay halkaasi waxa uu keenay nin qowmiyad ahaan aynu sixigno oo Kushitig ah, islamarkaana asal ahaan Oromo ah, hooyadii Amxaaro tahay, TPLF dhaqamadeediina yaqaana, lana soo shaqeeyey.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo intuu xilki joogay iyo isagu way wada shaqeeyeen intii karaankooda. Daawadayaal, isbahaysi Geeska Afrika ayaa la yeeshay, walow markii dambe mudmadow aad u badan uu ku yimid, maadaama Eritrea ay ka cagajiiday ama u bogi weysay qaabka Abiy Axmed uu wax ku wado, taasoo ay tiri TPLF xididada ha loo siibo, annagaa og dhibaatadooda, wayna soo laaban doonaan, dagaaladana way soo kici doonaan. Dhowaan markii dagaalka looga adkaaday, waxay qabeen mar kale inta Makele lagu laabto nimanka hubka dhigis in lagu sameeyo. Abiy Axmed iyagu waa isku jireen arrintaas. Eritreana xiriirkii Etoobiya hoos ayay u dhigtay, waxayna soo celisay, daawadayaal, Amxaarada inay tababarto boqolaal kun oo faana ah si ay ula dagaalamaan TPLF, iyadoo Amxaarada kaashanaysana ay ula dirirto TPLF, maadaama 6 milyan TPLF ta lagu qiyaaso, Eritreaankuna TPLF yihiin oo tira ahaan aysan wax saasa dheerayn marka laga yimaado madax banaanida dowladnimada. Waa tahay, daawadayaal, xukuumaddii Abiy Axmed waxa ay samaysay dhacdooyin, tallaabooyin Soomaalida ka caraysiinaya. Waa Soomaalida waddanka jecel. Kooxda horta isdhahaysa TPLF soo laabtaan ee madaxweyne Xasan Sheikh iyo ujeedka ugu weyn waxay tahay in maamulada Galmudug iyo Koonfur Galbeed si fudud looga takhalusi doono siday aaminsan yihiin. Puntland walow ay doorasho ka dhici doonto dhowaan, nimankaasoo xilalkooda muddo ka harsan tahay 5 sanana raba inay ka dhigaan meesha ayaa la rabaa in lagula dagaalamo. Daawadayaal, ujeed kale male madaxweyne Xasan Sheikh iyo kooxdooda. TPLF waxay ay ka geysatay xasuuqyadii Muqdisho ay ka geysatay ama kuwii Soomaali Galbeed ay ka geysatay, makriyadii dhagarihii ay Soomaaliya usoo maleegtay, sida federaalka madax isku gelinta oo nooca kale ah oo nooca Etoobiya ku dabaqday kan Soomaaliya, iyo bahdilaadii ay saraakiisheeda Soomaalida madaxdeeda farta ugu yeerayeen, waxaasoo dhan madaxweyne Xasan Sheekh kama fikiraya mar kale. Laakiin wuxuu aaminsan yahay in TPLF hadday soo laabato, haba duliyeystaan, xukunka inuu sii joogi doono. Taasi waa calaacasha oo timo yeelata, daawadayaal, mana ahan wax dhacaya. Etoobiya way kala hulashay, shacabkiina waxaa gacanta u galay hubka ugu badnaa. Dhanka xukuumadda Abiy Axmed ayaan usoo laabanayna. Annagu waxaan ka mid ahaa shakhsiyan, anoo saxafi ah, wariye ah, islamarkaana dadka Soomaaliya aragtidooda mar walba cabirayay, sidoo kalena fikirkooda iyo waxa weeyaan dabcan mar walba wadaniyadda ka shaqeynaya iyo wanaagga. Waxaan u shaqeynaya waddankayga ayay ahayd, laakiin shakhsi iskama calmado, iskamana jeclaado. Maadaama aan ka mid ahayn taageerayaashii Nabadii Nolol, dadkii sida ba'an u taageersanaa, ilaa haddana aan nahay taageerayaashii, mar kalena ku rajo weyn inuu madaxweyne Farmaajo soo laabto. Abiy Axmed astaamaha markii hore aan ugu hilinay waxay ahayd inuu kooxda TPLF uga aaro ummadda Soomaaliyeed xasuuqyadii Muqdisho iyo sidoo kale kuwii Soomaali Galbeed, wixii Jeel Ogaadeen iyo ka dhacay iyo dhibaatooyin kala gedisan, raadintii badaheena ay raadinayeen, iyo sidoo kale fuquuqa iyo isku dirka ummadda Soomaaliyeed, xuduudaha ay isugu sameynayeen maamul goboleedyada oo ay laba dhinac hubeynayeen, madaxana isku gelinayeen. Waxyaabahaas oo dhan annagoo ka ciilqabna, sida hooyada Muqdisho ay u oysay ayaa rabnay sidoo kale inay arkaan reer Makale ama maamooyinka Makale dhibaatada ay leedahay in ummad inta lagu duulo la qabsado, islamarkaana lasoo gumaado. Waa laisla soo dhaafay waxaasoo dhan. Dowladda Etoobiya waxay ka adkaatay, iyadoo garab iyo taageero aad u weyn shacabka Soomaaliyeed ka helisay xukuumadda Abiy Axmed, TPLF iyo wax allaalay wixii taageeraya canaasiir ahaa ayay ka adkaatay. Waxaanu TPLF waxaanu ka rabnay Abiy Axmed inuu nooga duwanaado TPLF. TPLF 2014-kii waxay Cabdi Iley ku khasbeen oo sanka kaga toleen in uu saxiixo magaalooyinka Cadeyti iyo Candhufo iyo Garbaciisa u saxiixo, daawadayaal, ismaamulka Canfarta, iyagoo yidhi Soomaalida gebi ahaanba ha laga fogeeyo wadada jidka tareenka iyo jidadka laamiga ah ee Jabuuti iyo Etoobiya isku xira iyo marinada muhiimka ah, xagga Mooyaalana halkaasna ha laga jafo. Sidoo kale deegaanka Soomaalida wuxuu noqday halka deegaan ee Amxaaro iyo Oromo iyo ciddii la doono iska soo geli karto, iyadoo Soomaalidu markii ay tagaan, tusaalahaan kilirka Amxaarada, hal nin oo Soomaaliya ayaa shaqo keeno tagsiila ah, way soo tarxiireen. Kilirka Canfarta gabar Soomaaliya jaamacad ka dhiganaysa nolosha ayay ku gubeen 2014-kii ahayd baa filaya. Haddaba daawadayaal, Abiy Axmed waxaan rabnay inuu TPLF nooga duwanaado, wax alaala waxay haleeyeen uu hagaajiyo. Tusaale ahaan Eritrea dhulkii ay xoogga uga haysteen Etoobiya oo sida khaladka ay uga haysteen, xoog kalena ugama haysane, waa loo celiyey. Waxaan rabnay sidaas si lamid ah in gebi ahaanba dhulalka Soomaalida, deegaanka Soomaalida ay hoos tagaan, islamarkaana aan lagu mashquulin. Laakiin dowladda Etoobiya waxay cadaadis aan caadi ahayn ay saartay madaxweyne Mustafa Cagjar, waxayna tiri kama hadli karti Candhufo iyo Cadeyti iyo Garbaciise, waana in la qabsadaa kuwii hore loo qabsaday maahane kuwa haray. Boqolaal shacaba ayaa halkaa lagu xasuuqay, waxaana xasuuqa ka qayb qaadanayay oo ciidamadii liyuga wax difaaci lahaa dhagar u dhigayay, hor istaagayay, qoryo ku qabanayay, bahdilayay, dhibaateynayay ciidamadii Itoobiyaanka ahaa ee militariga ka tirsanaya halkaasi joogay. Abiy Axmed iyo xukuumaddiisuna waxay fulinaysay qayb ka mid ah rabitaankii TPLF. Rabitaanka TPLF waxbayba ku bedelanaysay oo dhulba intay ka qabsadeen Canfarta waxay dhaheen dhulkaas Soomaalida ku durka. Laakiin Abiy Axmed inuu rabitaankii TPLF sii wado, dhinacna uu ka dhaho TPLF cadow xun oo Geeska Afrika mar soo maray ayay ahayd, munaafiqnimo ayuu waxa weeyaan, daawadayaal, noo sawir inuu munaafiq yahay. Inkastoo maamul goboleedyada Koonfur Galbeed iyo sidoo kale, daawadayaal, Galmudug inay la shaqayso dowladda Etoobiya oo in lasoo weeraro ay kala shaqayso, dhinac ahaan aynu u taageerayno siyaasad ahaan markaynu eegno, anagoo aaminsan raggaas inaysan dhul Soomaaliyeed aysan bixinin. Laakiin waxaa la yaab noqotay in maamulkii Soomaalida Markii xataa Shabaabku ay la dagaalayeen hadda yeedii ay ka weerareen halkaas Aato iyo gobolka Afdheer ay galeen, waa anagii taageernay maamulka Soomaalida oo halgarab istaaga dhahnay. Argagixisadu waa ognahay dhibta Soomaali u geysatay, ilaa haddana waa taageersannahay inay ka takhalusaan. Laakiin maamulkii Soomaalida in lagu bahdilo oo sanka lagaga tolo, inaysan ka hadli karin dhulkii Soomaaliyada lasoo qabsanayo iyo shacabkii la xasuuqayo, ayaa waxay hoos u dhigtay karaamada iyo sharaftii aynu u haynay madaxweyne Mustafa Cagjar, iyo sidoo kale khaladkii aynu ka fahansanayn Abiy Axmed oo aanu islahayn ma ahan micnaha ragga TPLF oo kale qorshayaashooda. Laakiin mar hadduu qorshayaashooda qaybo ka mida uu fulinayo, wax uu noo soo wado ma lahan. Arrinta kaloo shakiga weyn dhalisay ayaa waxay tahay ciidamo badeed inuu dhisanayo Abiy Axmed oo kilalka Amxaarada haatan saldhig looga dhigay, Faransiiska qaar lagu soo tababaray, ciidamo badan la soo celiyey. Waxaynu kaloo helnay cadeymo iyo xogo sheegaya inay Midowga Yurub iyo sidoo kale Maraykanka iyo dowladaha macalaa Turkiga ay u gudbiyeen inay ka qayb noqdaan dowladaha la dagaalanka burcadbadeeda ee xeebaha Soomaaliya ee jooga, ee dhowaan madaxweyne Farmaajo iyo muddadii loo soo gaabiyey, balse Xasan Sheekh uu muddo kordhin u sameeyey, kuwaasoo jiriif baan ku haya dowladaha Faransiiska iyo dowlado kale, sida warbaahinno caalamiga ay dhowaan qeexeen. Daawadayaal, Ethiopian sidaasi la mid a inay badaheeni ay joogto, qaybiga xukun ay bilowdo ayuu Abiy Axmed la yimid. Bal Ilaahay baan kugu dhaariyay, qofka Soomaaliga ayo kuwa nacaynaya arkayna shalay markaa muuqaaladii soo waxaynay, qofka Soomaaliga oo Abiye inuu sidaas sameeyo kusii taageeraya ama ciidan badeed uu dhisto Eritrea isagoo aan haweysan karin oo la ogyahay xiriirkoodana hadda hoos u dhacay, Jabuutina sidoo kale aan haweysan karin raba, laakiin Soomaalida inteeda kale inuu badaheeda qabsado, ama Somaliland ha ka galo ama Puntland ha ka galo ama bahalka ka gale, qofka ku taageeraya jiritaan ninkaa ku taageeraya, iyo sidoo kale Garbaciisa iyo Cadeyti Candhufo waxaa ogeedeen ka dhacayo Soomaalida marinka laga fogeeyo, ninka aqbalay oo qaacidadii waxa weeyaan TPLF sii ficil ficil u bedelaya, ninka aaminaya, dhawaana yiri Soomaaliya maamulkii madaxweynaha Soomaali Galbeed yiri buffer zone aan ka samayno, buffer zone aan ka samayno. Anugu abu ku taageerayba in ciidamada Liyu Booliska ee Soomaaliya gudaheeda soo galaan dhulkeeda Soomaaliyeed inay yihiin baa aaminsanahay. Laakiin Mustafa Cagjar waxa weeyaan hadduu buffer zone iyo argagixiso in la dagaalamayo uu awoodayo, muxuu u kari waayay inuu Candhufo iyo Cadeyti iyo Garbaciise niman 1,200,000 lagu qiyaaso markii Etoobiya joogaan waa Canfare, Jabuutina 146,000 wax saasa, 164,000 mise 146,000, sidoo kalena ku yar muxuu ahaa bahalki gebigoodba 3 milyan ma gaarayaan macalaa Eritrea kuwa jooga 700,000 inay waxyaabahaas. Arrimaha kaloo la yaab kale waxay tahay generaalkan waxaa la dhahaa Ato Shola Koteba ayaa la dhahaa, saraakiisha ugu sarreysay Abiy Axmed ayuu ka mid yahay taageersanaa. Wuxuu sheegay Somali region dadka joogo shacabka ay la sheegayo gebi ahaantoodba 50% inay Soomaali ka yihiin keliya asalka micnaha marka la fiiriyo, inta kalena wuxuu yidhi waa Oromo iyo Amxaaro. Waxyaabaha qaacidooyinka caynkaas markaa eegtid, ma ku fikiraysaa qofka Soomaaliga muwaadinka oo Itoobiyada hadda joogta inay xoogaysato mise TPLF inay soo laabataa ku fikiraysaa? Waa may. Maxaan rabnaa? Waa jugjug halkaaga joog. Waa inay kililka Amxaarada, kililka Canfarta ay ku wareegtaan dhulkeena, Canfartaan ka soo ceshano, dhabarka aanu Canfarta ka jabino. Madaxweynaha Soomaaliyeedna waxaan leenahay dhulka ka kac, madaxweynaha Soomaali Galbeed Mustafa Cumar Cagjar. Fikirkaagana hoos noogu reeb.